Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa course-keeni free-ga ahaa ee aan kusoo guda jirnay ee magaciisu ahaa Highly English Frequently Questions and Answers, oon ugu talagalnay ku hadalka luqadda Ingiriisiga in loogu hadlo qaab fudud. Waxaanan kusoo qaadanay buuggan su-aalaha uu inta u badan la adeegsado ee mar walba soo noqnoqda iyo jawaabahoogii, waana 2000 oo jumladood. Haddii aad rabtid inaad course-kan aad ka mid noqotid bilaashka ah, keliya waad isdiiwaangelinaysaa, buugga uunbaa lagu soo diraya, groupkana waa lagugu soo dari doonaa. Arday dhowra ayaa isdiiwaangelisay, adiguna waxaan rajeynayaa inaad isdiiwaangelin doonteed. Waa lesson 11, casharkii 11aad. Waxaan ka hadli doonaa 10kan su-aalood: phone, telefoonka, and internet, iyo internetka. Do you have WiFi? Wifi ma haysataa? Wifi ma haysataa? Yes. Wifi-ga waxaa la dhahdaa kan la isticmaalo wirelesska laga isticmaalo, internetka kan laga isticmaalo la dhahdaa. Do you have WiFi? Wifi ma leedahay? Yes. Ma leedihiin? Yes, we do. Ha, waan leenahay. What's the password? Muxuu yahay passwordku? Waa 1234567 8. Waa passwordku waa ka. Haddii passwordka lagu weydiiyo oo lagu dhaho, "What's the password?" Passwordku waa maxay? Passwordkun baad u sheegtaa keliya. My password ma odhansid passwordka, jumlad dheer ha akhriyeen. Ingiriiska casriga ah keliya si fudud ayaa loogu jawaabaa. What's the password haddii lagu dhahdo, 12345, passwordku sheeg. Can you hear me? Can you hear me now? Can you hear me now? Hadda may maqli kartaa? Yes, ha, clearly, si waadixa ayaan kuu maqli karaa. Marka telefoonka markaad ku hadlaysid iyo marka samaacadaha aad ku hadlaysid, labadaba waad odhan kartaa. Qofku hadduu si fiican kuu maqlayo, wuxuu ku dhahayaa, "Yes, clearly," si waadixa ayaan kuu maqlayaa. Did you get my message? Did you get, ma heshay, my message, fariintayda? Ma heshay fariintaydii? Yes, I did. Ha, waan helay. Did you get, ma heshay, my message, fariintaydii? Yes, I did. Ha, waan helay. Can you send me the link? Can you send me the link? Linkiga ma iisoo diri kartaa? Marka linkii faa'iido leh ama website linkigiisa aad u baahan tahay, waxaad odhanaysaa, "Can you send me the link?" Linkiga ma iisoo diri kartaa? Yes, I will. Ha, waan kuu soo dirayaa weyaan. Is your phone working? Telefoonkaagu ma shaqaynaya? Is your phone, telefoonkaagu, working, ma shaqaynaya, ama working, ma shaqaynaya? Yes, ha, perfectly, si dhammaystiran ayuu u shaqaynayaa. Marka telefoonkaagu ma shaqaynaya haddii lagu dhahdo uu si saxa u shaqaynayo, waxaad leedahay, "Yes, perfectly." Do you use, ma isticmaashaa, Instagram? Instagramka ma isticmaashaa? Yes, sometimes, mararka qaar waan isticmaalaa. Can I use your charger? Can I use, ma isticmaali karaa, your charger, chargerkaaga? Yes, ha. Yes, sure, ha, hubaal. Marka waa isticmaali kartaa. Did the internet stop? Internetkii ma istaagay? Marka internetkiiba khadkiiba yaro go'ay, waxaad leedahay, "Did the internet stop? Did the internet stop?" Internetkii ma istaagay? Yes baad leedahay marka hadduu istaagay. Unfortunately, nasiib daro. Unfortunately, nasiib daro. Unfortunately, nasiib daro, u istaagay. Can you call me later? Hadhow may soo wici kartaa? Qofaad ku odhanaysaa, hadhow may soo wici kartaa? Yes, I can. Haa, waan ku soo wici karaa. Okay, halkanna waxaan ku soo qaadan doonaa jumladaha ugu badan ee loo adeegsado education, tacliinta. Education, tacliinta. Marka mar walba waad baranaysaa, practice baad sameynaysaa, kadib guushu way imanaysaa. Inta haddaad samaysid, haddii aad groupka aad kusoo beertid oo aad practice garaysid oo aad isdiiwaangelisid, waad imanaysaa, guushu way imanaysaa. What are you learning now? What are you learning now? Hadda maxaad baranaysaa? Marka qofaad soo dul istaagtay, waxaad ku tirid, "What are you learning now?"
Hadda maxaad baranaysaa? Wuxuu uu baranayay ayuu kuu sheegayaa. Wuxuu ku leeyahay English iyo grammar, English grammar. Do you enjoy studying? Ma ku raaxaysataa? Raaxo ma ku dareentaa waxbarashada? Yes, I do. Ha, waan ku raaxaystaa. Is the lesson easy? Casharku ma fudud yahay? Yes, very easy. Ha, aad buu u fudud yahay. Can you answer the question? Ma ka jawaabi kartaa su'aalaha? Yes, I can. Ha, waan ka jawaabi karaa. Can you answer this question? Su'aalahan ma ka jawaabi kartaa? Yes, I can. Ha, waan ka jawaabi karaa. Did you complete the exercise? Did you complete, ma dhamaystirtay, the exercise? Exercisekii ma dhamaystirtay? Yes, I did. Ha, waan dhamaystiray. Do you study at night? Caawa wax ma baranaysaa? Do you study, ma barataa, at night, habeenkii wax ma barataa? Do you study at night? Habeenkii wax ma barataa? Yes, often. Ha, badanka. What's your favorite subject? Ma maxay maadada aad ugu jeceshahay? English baan ugu jecelahay. Do you like reading books? Ma jeceshahay akhrinta buugaagta? Yes, very much. Aad baan u jecelahay. Can you write in English? Ingiriis ahaan ma ku qori kartaa? Can you write, ma ku qori kartaa, in English? Ingiriis ma ku qori kartaa? Yes, a little. Wax yar baan ku qori karaa. Do you want, ma rabtaa, to improve, inaad horumarisid, your English, Ingiriisigaaga? Do you want to improve your English? Ma rabtaa inaad horumarisid Ingiriisigaaga? Yes, of course. Ha, dabcan. Okay, jumladaha ugu dambeeya aan baran doona maanta waa friend, saaxiibada, and social life, iyo nolosha bulshada. Do you have many friends? Saaxiibo badan ma leedahay? Yes, I do. Ha, waan leeyahay. Who is your best friend? Waa kuma saaxiibkaaga ugu wanaagsan? Who, waa kuma. Who is, kumuu yahay, your best friend, saaxiibkaaga ugu wanaagsan? Waa Axmed. Axmed weeyaan. Do you visit, ma booqataa, your friend, saaxiibada, often, badanka? Do you visit your friends often? Badanka saaxiibada ma booqataa? Yes, sometimes. Ha, mararka qaar. Did you talk, ma la hadashay, to your friend, saaxiibka ma la hadashay, today, maanta? Did you talk, ma la hadashay, to your friend, saaxiibka, today, maanta? Yes, I did. Ha, waa la hadlay. Do your friends speak English? Do your friends speak English? Do your friends speak English? Saaxiibada ma ku hadlaan Ingiriisiga? Yes, some of them. Qaar ka mid ah ka u hadlaa. Marka haddaanay ku wada hadal, waxaad leedahay yes, some of them. Some of them. Can we meet tomorrow? Berri ma kulmi karnaa? Can we meet tomorrow? Berri ma kulmi karnaa? Yes, we can. Ha, waan kulmi karnaa. Do you like spending time with friends? Ma jeceshahay inaad waqti la qaadatid saaxiibada? Yes, very much. Aad baan u jecelahaa. Aad baan u jecelahay. Are your friends helpful? Saaxiibadaa waxtar ma leeyihiin? Qaar faa'iido leh ma yihiin? Are your friends, saaxiibadaa ma yihiin, helpful, qaar waxtar leh, faa'iido leh? Yes, they are. Ha, way yihiin. Did your friend, saaxiibada, help you, ma ku caawiya? Did your friend, saaxiibkaa, help you, ma ku caawiya? Saaxiibkaa ma ku caawiya? Yes, he did. Ha, wuu i caawiyaa. Do you trust, ma aamintaa, your friend, saaxiibada ma ku kalsoon tahay? Do you trust, ma ku kalsoon tahay, your friends, saaxiibada? Do you trust, ma ku kalsoon tahay, your friends, saaxiibada? Yes, I do. Haa, waan ku kalsoonahay. Si aad nagula qayb qaadatid koorskan aadka u faa'iidada badan leh aan kusoo koobnay jumladaha waxtarka leh, mar walbana soo noqnoqda, fadlan buugga ka soo dalbo Dadaal Academy. Linkiga xagga sare yaala aan idin tusi doono, xagga sare ku qoran yahay, wuxuu ku dul qoran yahay videoga dushiisa. Kusoo dhufo, kadib soo dalba buugga. Buugga wax yar baa lagaa siinaya, $3 meelahaas lagaa siinaya. Kadib koorskoo dhammaystiran Ayaad ku qaadan doontaa practice-ka iyo su-aalaha waxoo dhanna halkaas ayaad kala kulmi doontaa. Waa inoo casharkan casharka xiga.